إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
التبيان في آداب حملة القرآن، تأليف أبا زكريا يحيى بن شرف الدين النووي الشافعي. Waxaa sharxaya oo akhriyaya Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
صلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أسأله أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Waxaanu ku jiray fasligii alikhlaas lilahi subxaanahu wa tacaala laga doonayay mucalimka iyo mutacalimka. Ilahay xaqiiqadiisaana siiyo. Qaala almualifu raximah llah: warawayna can alustaadi Abilqasim Alqushayriyi, imaamka jaliilka yahay, saaxibu risaala almashhuura fi tasawuf, imaamkaas waxaan ka rawinay buu yidhi raximah llah, qaala wuxuu yidhi: alikhlaasu ifraadu alxaqi fi altaacati bilqasd. Ikhlaasku waxa weeye ifraadu alxaqi, Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala la keli yeelo, biaacati bilqasd, iraadada horeba, marka horeba ujeeddada hore ee camalka ugu horeysa in loo qasdo in Ilaahay jala jalaaluhu lagu kali yeelo. Wa huwa an yuriida biaacatihi, yani ifraadkaasi ama qasdigaasi waxaa weeye an yuriida biaacatihi, daacadiisa inuu ku doono oo ku raadiyo, altaqaruba ila Allah, u dhowaansho Ilaahay, duuna shayin aakhar, wax kale un jirin, ilahay ugu dhawaado. Waxyaalahaas waa badan yihiin. Wa minhaa waxaa ka mid ah min tasanucin limakhluuq, inuu makhluuq la abuuray oo isagoo kale aan waxba haynin, duri iyo nafci midna haynin, inuu istusiyo wey. Tasanuc, yatasanac, inuu wax sameeyey liajli dalika almakhluuq, aw amase iktisaabi maxmadatin cinda annaas, dadka inuu yani ammaan ka helo, iktisaabi maxmada, kasbasho ammaan oo cinda annaas, dadka agtiisa la ammaano, hebel waa fiican yahay, inuu camalka u sameeyo uu doonayo, salaaddii waa tukanaya, khayrkii, qur-aankii, dikrigii, laakiin wuxuu ku rabaa in dadku ammaanaan, hebel waa wanaagsan, waa munaafi lilikhlaas. Aw maxabati madxin min alkhalq, ama uu jeclaystaba, qalbiga ka jeclaysto dadku inay ku ammaanaan shayga wanaagsan uu sameynayo. Aw macnan min almacaani, arrimaha noocaasa, macno macaanidaas ka mid a, siwa ataqarubi ila Allah, oo aan ahayn Ilaahay u dhowaanshihiisa. Bimacnaa yani abwaabtaas oo dhan baa soo gelaysa, umuurahaas oo dhanna waxaa weeye waa munaafiya lilikhlaas, ikhlaaska ayay nafinaysaa oo ay fogeynaysaa. Qaala imaamku wuxuu yidhi, ay Alqushayriy: wayasixu an yuqaala, waxaa saxiix ah ama la odhan karaa weye, alikhlaasu tasfiyatu lficli min mulaaxadati almakhluuqiin. Yani intaasaa lagu soo koobi karaa. Ikhlaas waa maxay? Tasfiyatu lficli, ficilka oo la saafi gareeyo, la sifeeyo, min mulaaxadati almakhluuqiin, yani dadka makhluuqiinta aragtidooda ama dareenkooda ama daymadooda oo camalkii saalixa ahaa laga saafiyo. Camal baad samaynaysaa, camalka aad samaynayso lilaahi baad u samaynaysa, Ilaahay dartiis. Waxaad qalbigaaga ka nafinaysaa ood ku dadaalaysaa inay marnaba kugu soo dhicin Dhinacna kuu soo marin, dadkaa ku daawanaya, mulaaxadaynaya. Mulaaxadada waa caam, ama waa aragti ay ku arkayaan, ama ammaan ay ku ammaanayaan, ama xumaato ay kaa sheegayaan hadaad camalkaa ka tagto. Baabkaas oo dhan baa soo geli kara. Marka ikhlaasku kaas wey. Wa can Xudayfata Almarcashiyi, imaamka jaliilka raximah llah, qaala wuxuu yidhi: alikhlaasu waa maxay? Istiwaau afcaali alcabdi fi aldaahiri waalbaatin. Ikhlaas ma doonaysa? Ha camalkaagu ha ekaado oo ha sinaado markii dadku meesha ay kugu arkayaan iyo meesha aysan kugu arkaynin, ama waxa daahirka ah eed samaynayso iyo waxa baatinka ah eed qalbiga ku hayso. Ninbaa adduunyada caayaya oo wax ka sheegaya oo intiqaasaya oo xumaatadii ay lahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sifeeyey, yani ku sifaynaya, walaakin fi nafsi alwaqt qalbiguu ka jecel yahay. Kaa waa gayru mustawin fi aldaahiri waalbaatini, kama sinna, ma sinna. Markaa ninbaa markii daahirka uu yahay oo dad uu dhex joogo camalkiisu wanaagsan yahay, markuu khaali noqdo oon cidna aysan arkaynin, laakiin Ilaahay uu arkayo, yani camalkiisu uusan wanaagsanayn, waa munaafi lilikhlaas. Maxay munaafi tahay? Marka uu banaanka uu joogo, dadka dhex joogo, yuusan mukhlis ahayn. Hadduu mukhlis yahay, markuu keli noqdo, ilan aragtidiisu xag Ilaahay baa ay arkaya ka ahayd, dadka ay arkaya ma ahayn, dad maadan rabin soo maaha. Dee camalkaagu waa inuu isku mid noqdaa, istiwaau aldaahiri waalbaatin. Ittaqi illaaha xaysu yaraaka annaas xaysu laa yarawnak, ittaqi illaaha xaysu maa kunt. Wa can Dinuuni raximah llah qaala: halaathun min calaamaati alikhlaas. Saddex, halaathun, saddex. Dinuuni imaamkaas raximah llah waxaa isna laga rawiyey halaathun, saddex, min calaamaati alikhlaas, ikhlaaska calaamooyinkiisay ka mid yihiin. Istiwaau almadxi waaldammi min alcaama, istiwaau almadxi waaldammi min alcaama, ammaanta dadka iyo dhaliishooda iyo caydooda caamada, caamatu nnaas, inay kuu sinaadaan. Oo camal baad qabatay, camalkaa wanaagsaneed qabatay, dadku ama ha kugu jeclaadeen, ama ha kugu naceen, ama ha kugu ammaaneen, ama ha kugu dhaliileen, inay isugu ka mid noqoto, inay arrintaasi ay isugu ka mid noqoto. Istiwaau almadxi waaldammi min alcaama, lianna adigu dad la tacaamuli maysid, maadaama aad mukhlis taho, iraadadaadii hore Ilaahay uu ahaa jala jalaaluhu, dadka waxba kaama gelin. Shaqo kastood qabato oo wanaagsanna, nin kugu ammaanay iyo nin kugu caaya labadaba waa lahaanaysaa. Ha isugu kaa mid ha noqdeen, marka yayna ku kala duwanaanin. Istiwaau almadxi waaldami min alcaama wa nisyaanu ru'yati alacmaali fi alacmaali, wa nisyaanu ru'yati alacmaali, iloobid aragtida camalka la arkaayo, fi lacmaali, acmaasha marka lagu jiro, oo camalkii wanaagsanaa ayd haysay inaadan jalleecinoodan fiirinin, oo bimacnaa hada cuskanin weeye. Yani taasina waa tacaamul maca Allah caza wajal. Tii dadkii waa isugu ka mid, kadalika camalkan aad samaynaysa, bimacnaa cujbi inuu ku gelino, aadan camalkii naftirkiisa aadan jalleecinooda oran wallahi waa fiicnaa, nin wanaagsan baan ahay, khayr baan ahay. Waa marka waa cujbun bilcamal, camalkii baad yaad arkaysaa oo wax kula ah. Wa nisyaanu ru'yati alacmaali fi alacmaal, inaad iska ilowdaba shaqada Ilahay waa ku waafajiyey, waad haysaa soo maaha, ha fiirinina karamka Ilahay fiiriya qabuulkiisa subxaana wa tacaala, hawshanaad haysaa fiiriya. Waqtidaau thawaabi alacmaali fi alaakhira, waqtidaau thawaabi alacmaali, acmaasha thawaabkeeda iyo ajirkeeda ood aakhira un ka rajayso, adaan adduunka waxba ka rajayn. Ilaahay in badan jala jalaaluhu acmaasha saalixada ah wanaag fara badan baa adduunka dadka lagu siiyaa, laakiin adigu dalabkaagu aakhira ha noqdo, rajadaadu aakhira ha noqdo. Ilahay hadduu adduunka wax kugu siiyo iska arag, dhib male, khayr ku siiye waay, laakiin waxba ha ka rajaynin adduunka. Wa can Ilfudayl bni Ciyaadin raximah llah, imaamka jaliilka ah, qaala wuxuu yidhi: tarku alcamali liajli nnaasi riyaa. Camal aad samayn lahayd oo camal saalixa inaad dadka dartiis uga tagto waa naftirkiisa waa riyaa. Waalcamalu liajli nnaasi, dadka darti inaad camal u samaysana waa shirki, shirki weeye.
Oo Ilahay baabad la shariik yeeshay. Walikhlaasuna waa an yucaafiyaka Allah, ikhlaasku waa an yucaafiyaka Allahu, inuu Ilaahay kaa caafiyo, minhumaa, labadoodaaba in Ilaahay kaa caafiyo. Yani inaadan dadka dartii camalna u samaynin, dadka dartood camalna aadan uga tegin, camalna aadan uga tegin aad samayn lahayd oo khayra iyaga dartood aadan uga tegin,
Xoogaa volume ku dheeraa.
camal aad samaysayna aadan iyaga dartood u samayn weeyaan. Ikhlaasku waa inuu Ilaahay ka caafiyo labadaa mid walba. Yani waxbaad camal khayriyaad samayn lahayd, arrin baad samayn lahayd, waxaad uga tegaysaa dadka dartood si aan lagu dhaliilin, wax lagu odhan. Waxa weeyaan waa riya. Ama camal baad samaynaysaa ujeeddadaaduna ay tahay inay dadku ay kugu ammaanaan ama kugu jeclaadaan, taasina waaba shirki. Ikhlaaskuna waa Ilahay inuu ka caafiyo, Allah naga caafiyo. Wa can Sahlin Atasturiyi raximah llah qaala, wuxuu yidhi: nadara alakyaasu, cuqaashii caaqiliinta ahaa waxay fiiriyeen, fi tafsiiri alikhlaas, ikhlaaska macnihiisay fiiriyeen ee tafsiirkiisa, falam yajiduu gayra hada, mayna arag. Yani waxay ku dhammaadeen weeye oo ay ku intihoodeen ikhlaaska tafsiirkiisa, hadal badan baa laga sheegay, waxay ku dhammaadeen an takuna xarakatuhu wa sukuunuhu fii sirihi wa calaaniyatihi lilahi waxdah. An takuna xarakatuhu, xarakadiisa, xarakatu shakhs, dhaqdhaqaaqiisa, wa sukuunuhu, deganaashihiisa, fii sirihi, marka uu keli yahay, wa calaaniyatihi, markuu dadka dhex joogo, lilahi tacaala. Hadduu dhaqdhaqaaqaya Ilahay dartii buu dhaqaaqay, hadduu degan yahayna Ilahay dartii buu degan yahay. Dadka hortiisa iyo dadka yani markuu keli yahay waa isugu mid, Ilahay dartiisu. Laa yumaasijuhu shayun, shayna ma dheehayo. Laa yumaasijuhu shayun, laa nafsun walaa hawa walaa dunya. Waa macaani mutaraadifa, nafta damaceeda iyo waxyaalaha ay jeceshahay iyo hawada oo ah ibtiqaa, ma garanaysaa, ama dalaal ama baadi qalbigiisa ku buuxdo ama dhaqan uu raacayo ama waxyaalo noocaasa, walaa dunya, iyo addunya midna. Intaasoo dhanba in Ilaahay uu maaragtay ka dahiro weeye ikhlaasku. Wa can isiri raximah llah qaala, wuxuu yidhi: laa tacmal linnaasi shay-an, dadka awgii waxba ha u samaynin, walaa tatruk lahum shay-an, dadka awgiina waxba ha uga tegin, walaa tucطi lahum shay-an, shayna iyaga ha siinin. Yani camalkaaga saalixaad Ilahay ugu dhowaanayso waxba ha ka siinin. Waxba ha ka siinin macnaheedu waa maxay? Yani waxba ha u samaynin iyaga dartooda wey. Walaa takshif lahum shay-an, camal siri oo adiga Ilahay idinka dhexeeyeyna waxba ha u kashfin. Wallahi xalay o dhan baan taagnaayo, xalay o dhan baan Qur'aan akhrisanayo, maanta waa soomanayo. Maxaad u siinaysa? Dadkii baad siinaysaa camalkaagi, ya camalkaagi. Nin baa soomaya, soonku waa wanaagsan yahay, soonkuna min alacmaali siri buu ka mid yahay, soo maa? Marka waxa weye wuxuu leeyahy waa ama shaah baa la siin ama biyaa la siin, waa soomana, wax kale uu odhan karaa, yani wax kale uu. Marka camalkaagii adiga Ilaahay idinka dhexeeyey Ilaahay dartii unu samey, dadkana waxbaa ka siinin. Haddii kale dadkaad wax ka siisay, hadhowna iyagaa lagu xawilaya yowma alqiyaama, iyagoo fuqaraa waxba haysaninoo qaawanoo kabalaawo oo waxba aan kuwaas ka qadaa lagu leeyahay, maxayba haystaan, kulli shay ka tageen. Allah yarzuqna alikhlaas. Can ilqushayriyi qaala: aqalu sidqi istiwaau siri waalcalaaniya. Sidqiga iyo ikhlaaska waa macaani kulligood mutaraadifa. Sidqiga waa ka run sheeg, camalka saalixa inuu ka run sheegayo, Ilahay dartiisna ula jeedo wey. Inta ugu yar waa istiwaau siri waalcalaaniya, waa arrin muhima jiddan. Sir waalcalaaniya, goobta dadku ay ku arkayaan iyo meeshaad keliga tahay inay isku mid noqdaan oo isku si aada u muraacayso oo camalkaagu isku mid noqdo, taasaa ugu yar buu ku leeyahay. Aqali darajaat asidq,